Arrintanna maanta waxa weeyaan mid muujinaysa xaaraantii aan soo marnay iyo foolxumadii ummadda Soomaaliyeed lagu hayay, ummadda Etoobiya lagu hayay, mid burinaysa. Waxa weeyaan mid jiilka soo socda ee maanta loo baahayay taariikhda runta in uu dhigo hoggaamin loogu tala galay oo maaragtay la hagaajiyey. Doctor Abiyina waa halgamaaga weyn ee iyadoon Etoobiya ahayn, waa halgamaaga weyn ee caalamka weeyaan, muujiyeyna maaragtay juuntaagii ummadda Etoobiya cunayey, rifayey, baabi'iyey dhaqaaliya wax kasta. Waxa weeyaan waa maaragtay waa geesiga ummadda iyo ciidamada habeeyey ee ka hor tegey ee gacanta ku baabi'iyey. Marka Abiy waxa weeyaan waa geesigaas aan cid kale sheegana, waa ninka Etoobiyaanka ah ee muuqda eeyna muujiyey. Waxa weeyaan taladaasina waa mid la qaadan karo, waana qaadanay annagu. Marka waxa weeyaan taladan maanta waxa weeyaan mid ummadda Etoobiya iska leedahay. Heer federaalismkuna waxa weeyaan mid ummadda shacabka Etoobiya shucuubteeda wada jir iyo wada socod iyo wada dhaqan maaragtay hoggaaminaya, kana xun qabiilka iyo foolxumada qaarkood ay doonayaan inay ummaddooda ku mudsaan. Markaa taasina annaguna waan ka hortegaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waa inuu ka hortago, shacabka qowmiyadda Etoobiyana waa inay ka hortagaan. Midnimada waxaan xoojinaynaa Etoobiya. Ha noolata Etoobiya.
Ujeeddada ugu weyn ee aan u soo baxnay maanta waxa weeyaan, kow, inaan muujinno in aan aad u taageersannahay, 100% taageersannahay, aannu aaminsannahay federaalisamka qowmiga ku salaysan. Marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, ka bulshada dowladda deegaanka Soomaali ahaan waxaannu aaminsannahay oo aannu taageersannahay oo lama taabtaana federaalisamka qowmiga ah. Sidoo kale waxaannu halkan taageero uga muujinaynaa xukuumadda uu hoggaaminayo Doctor Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed. Sidoo kale waxaan halkan maaragtay uga maaragtay mahad celinaynaa sida ay uga soo qayb galeen ee u muujiyeen shacab weynaha caasimadda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan shacab weynaha xaafadda sagaalaad, sida shucuurta badan leh ee farxadda leh ee ka go'naanshaha leh ee ay u muujiyeen sida ay u garab taagan yihiin in uu yahay federaalisamku lama taabtaan. Marka waxa weeye ujeeddooyinka ugu weyn waxa weeyaan inaannu halkan ku muujinno taageerada iyo sida aannu u garab taagannahay dastuurka dalka iyo federaalisamka ku dhisan qowmiga. Sidoo kalena aannu taageerayno xisbiga Barwaaqo iyo xukuumaddiisa heer dal iyo heer deegaanba.
Waxaan annagu u soo baxnay bannaanbuxu wuxuu ahaa inaannu muujinno shucuubtayada aan ku taageersannay xisbiga Barwaaqo ayaan annagu u soo baxnay. Waxaan ku taageernay xisbiga Barwaaqo nolol, nabad, wada dhalasho, wanaag, farxad. Isbeddelka Etoobiya ka dhacay Soomaalida wuxuu uga dhigan yahay ta waa kuwaa raggayga kuraasta fadhiya. Hore umaanaan haysan, run baa laysku sheegayaa, hore umaanaan haysan. Annaguna dumarka hadda diyaar waxaanuna inaan kuraasta bannaan oo dhanna la siiyo kootaagayaga.
Isbeddelka Etoobiya hadda ka dhacay, ururka TPLF markii la riday, hadda xisbigan jooga Etoobiya maanta Soomaaliya waxay ka joogta xagga ugu sarraysa. Maanta maanan haysan wasiiro oo dowladda federaalka inoo fadhiya. Maanta waxaa noo farxada inagoo wasiirana leh, dad noo matalana leh, maanta ka muuqana Soomaalida. Maalmihii hore kamaanan muuqan jirin awalkii hore, laakiin hadda waan ka muuqanaa 100%. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta anoo Soomaaliya inaan xagga sarena aan ka muuqdo, aan shucuubaha kale inaan ka haysareeyo. Taasna waxay caddaynaysaa inaan maanta aan ka helo meelaha ugu waaweyn, baarlamaankii, wasiiradii. Dee markii horena intaa maanan dareemay, markii hore TPLF joogtay tan maanan lamaan socon, laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay inaan maanta anoo Soomaaliya oona qabiil u socon, oona wax kale u socon, oona hal qof u taageerayn, inaan maanta anoo xisbi ahaana ugu jira Soomaalinimo oona qabiil ugu jirin, inaan maanta aan ku leeyahay miisaaniyad dhan dowladda federaalka, ana ka muuqda anoo Soomaaliya oona wax kalena u socon.
Waxaan ahay ardayad wax ka barta dugsiga sare ee maamulka Malaj. Waxaanu imaaday inaan xisbiga Barwaaqo aan taageero, oon farxadda bulshadeeda la qayb qaato, oon taageero xisbiga, taageeradiisana muujiyo. Xisbiga waxyaalo badan, waxqabad badan buu noo qabtay. Waa xisbi aan ku ladnay oon ku seexanay, in badanna aan sugaynay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxyaalo badan baan ku taageernay.
Waxaan ku taageeraynaa inaan xisbiga Barwaaqo iyo horumarka inaan ku taageerno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalkana inaan ku taageerno Doctor Abiy Axmed ayaan ugu talagalnay. Tallaabada kale waxaa weeyaan, innanka waxay noo soo martay 10kii sannadood soo dhafa dhibaatooyin badan yaa dadkiina dadkeennaba soo martay. Sidaa daraaddeed waxaa weeyaan xisbigan intuu dhashay ama intuu ra-iisul wasaare u yimid wax dhibaata lamayna kulmin. Odga deegaankii waxaa ka muuqata isbaalti fara badan oo la sameeyo, ummadda loo samaynayo horumar fara badan.
Sidaa daraaddeed waxaasoo dhan iyo ummadda Soomaalida waajib waxay ku tahay inay dowladda isgarab taagaan oo ay taageeraan markay adkaan maanta magaalada Jigjiga iyo deegaankeenna horumarka ka socda. Waxaan kaloo raacinayaa, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, shalay wixii nahaystay waad garanaysaan, dhibkii deegaankeennu soo maray waad garanaysaan. Waxaan ogolahay oon leeyahay ciidamada amniga la iska rab taago, dowladda xukuumadda deegaanka la iska rab taago, xisbiga Barwaaqo iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiyana ha la iska rab taamo, maadaama waddanka ay dhibaatooyin ka jiraan oy doonayaan qowmiyado fara badan oo Itoobiya ka mid oo dadkii dadka cadaadin jiray ama hore u soo xukumi jiray 100kii sannadood aan soo dhaafnay inay xukunkii waagaa inay dib ugu celiyaan waddanka ay doonayeen, yaa ummadda waajib ku ah inay ka halgamaan oy dowladda iska rab taagaan. Waanaad mahadsan tahay.
Waxaan u soo baxay markaas xisbiga Barwaaqo iyo nidaamkan inaan taageerno, in maxaa dhahdaye iskayaan u soo baxnay, waana ku faraxsanay, waanaan taageeraynaa markasta, maadaamay horumar iyo xorriyad ahaan wax kasta ayna dareensiiyeen shacabka haddana.
Waxaan dareemayaa maanta dareen aan xad iyo xuduud maan midna lahayn. Farxaddayda waxaa ku dheehan sida maanta magaalada Jijiga ay iskugu soo baxday, sharafta leh, la wada faraxsan yahay iyo xornimadayadaanu ku faanayno goor kasta, mar kasta. Isbeddelka ka dhacay muddooyinkii dambe dalkeenna ilaa 3 sano waxaanu hore u aragnay maaha. Waanu ku faraxsannahay, xornimaanu helnay, waan ku diirsannay, waan garab taagannahay mar kasta. Geeska Afrika maanta meesha bildhaamaysa ee xidigtihii waxaan u haystaa inuu kililka shanaad yahay. Taasina waxaa kaaga markhaatiya sida inta isbeddelka intuu dhacay, yacni caafimaad, dhaqaale, nabadgelyo, waxbarasho, nooc walba dhinacii loo kacaba haanu ka gaadhnay wax la taaban karo oon aan la soo koobi karayn. Ta kale, dowladdayada federaalka iyo dowladdayada kililku mar kasta waxay noo soo jeediyaan ee sharafta leh, ee horusocodka leh, ee waxbarashada leh, ee nabadgelyada leh inaanu garab taagannahay ayaan taasina caddaynayaa. Wixii kale lanooga baahan yahayna waxaanu diyaar u nahay mar kasta iyo goor kasta inaannu xisbigeega Barwaaqo hanu garab joogno, horraysiya dambaysaba.
Waxaan aad u teegaarsanahay isbeddelka weyn ay samaysay uu sameeyey xisbiga Barwaaqo. Tallaabadan uu qaad waxaan teegaarsanahay tallaabadan uu ka qaaday ururka junta ee TPLF. Tallaabada uu ka qaaday baan aad u teegaarsanahay. Waxaan aad u teegaarsanahay xisbiga Barwaaqo ee dawlad deegaanka ah. Maanta farxaddaa iyo layskugu soo baxay teegaaraha ra'iisul wasaaraha. Waxaan aad u teegaarsanahay ra'iisul wasaaraha sharafta mudan ee magaca weyn leh.
Haddaan qabalaha shanaadnay, annagu si sharaf la yaanu u soo baxnay qabalayaasha oo dhan. Maanta guul baanu qaadnay. Madaxdanada iyo mas-uuliyiintannada annaku isku gacan baanu nahay, annaku BB baanu nahay, annaku waxaan nahay xisbiga Barwaaqo. Barwaaqo haddaanu nahay, hawshannada sidin baanu u wadanaynaa weliganno. Barwaaqo waxaanu ku taageeraynaa nabad iyo gacan iyo guul, wax walbaan ku taageeraynaa.